Aabbo toddoba ciyaal haysta baanahay, mana shaqaysto. Ma dhibaan ahaan ha ii faquuqin. Wiil Soomaaliya baanahay oo muslina. Ilaahay dartii inaad ii caawiso baan doonaya walaalow. Waxaa laygu yidhi xanuunkaaga Hindiya u baahan tahay. Daahirow, WhatsAppkaaga kuugu soo diray waraaqihii. Daahir Diini waa u diray. Aniga Soomaalinimo inaa ii caawintaan oo Ilaahay dartii ii caawintaan baan rabaa walaal. Sida muslimka kale aad u caawinaysaan inaad ii caawintaan walaal Daahirow. Anugu nin madhibaana baanahay.
Yo, horta adiga saa u sheegayso iyo say wax u sheegtay gabadhii ku waday isma laha.
Sax.
Riboodka gabdhaha soo bixiya oo meesha keena, gabadhaasi hadlaysa soo soo waxay tiri ninkaani wax weyn uma baahna, wuxuuna u baahan yahay inaan ku sinto qabiilkiis ba dhibaan. Aniga balaayo xunoo wada Yurub leh ilaah runtii
Aad iyo aad. Horta Daahiro, ninka anigoo ii yimid qolkayga xalaa Waxaan ku iri haye.
hadalkaan dhamaysto. Aniga markaa ila hadlaysa soo sooy waxay u tiri nin madhibaanaha joogo oo tolkiisa u baahan, wax badanna uguma baahne, wax yar uga baahan yahay ee tolkiisa madhibaan u raadi.
Nacamtu billaah.
Daahirow. Daahirow, may maqlaysaa?
Yaad igu tiri Dhegeyso, iguma dhihin ninkaas Soomaalinimaha loo caawiyo, iguma dhihin dhiiggaa dhammaada, waa nin maskiin, iguma dhihin. Qaybta caawitaanka maxkamadda ma qaabilsanayn. Anigu haddii ay tahay niyahow arrintaadu in madhibaan la ii diro, anigu bakti xun ma raadi karo, waxaas xunkaa hunufkaa ma raadi karo.
Maya, dadku ma dhibaanka
Waxna isma taraan, dhegeyso, ma dhibaan wax isma taraan, waa dad xun.
Waana isma anaa og, anaa og wax.
Aad u xun weeye oo ununufa. Laba qof oo fiican waa laga helaa, laakiin kulligood waa dad xun oo sida qashinka u dhaqmo weeye. Waxaas aan waqti gelin mayo.
Waa kuu ogahay Daahiro, taa anaa og.
Hadaa leedahay Soomaaliha la dhex geeyo, Soomaaliya ku dhex geehinaa, xaqa u leedaas.
Daahiro, waxay istaraan aab gacali dadkaasi ma aniga ka dhashay, anaa aqaana. Kowdhe, waxay istaraan male, $1 oo lacaga iiba awoodi karaan. Weligii yallahi anugu dadka waan ogaa walaa anigu Soomaali Maxamed baan u imid, adigaan kuu imid qolkaaga.
Daarow, hadalka hadalka odaga bal Muudgal, annaga kuwa hadlayna muudgal, muudgal. New dhegey isku hayo madhibaan hala raadiyo. Madhibaan haddii la raadiyo macal iskrof lagu raadiyo lasoo heli maayo.
La heli mayo wax haddii la helo waxba quuraanba.
Ha, Haddii in case lasoo helana waxaa lasoo helayaa Xamdi Galgacal, iyadii baana koomba u taallaa. Marka ninkaan cidnaha ku hadlayn, nin Soomaaliyeed weeye, waana ila soo xiriiray, waana ila soo hadlay.
Oo haddee Maraykanka weli koombadii ma wadaa Xamdi Galgacal sabtee lacagta Maba dhigta.
Maba dhigtaba, ma dhigtaa horta.
Wiilkan midda kale tabcaan waa Diino hawreer, ma fahanto.
Ma dhigta miya?
Absolutely, Natasha way saxan tahay.
Natasha
Dhiiggana wuu ka dhamaadaa.
Horta horta
Natasha.
Qof xunoo tuugsi qor soo furtay anigu u jawaabi maayo. Daahir Cali Somaan la hadlay, ninkaa qol kale baan la hadlayaa. Qof xunoo kurtunoo iska agtaagan oo af leefleefka aad iska leefleeftaan anigu la hadli maayo. In adeer gacaliye Daahir Cali Sow, waxaan kuu sheegaya keliya aan meesha usoo fuulan kuu sheegaya.
Hadalka
In adeer gacaliyo, waxa weeye dadku dad Soomaaliyeed weeye, dadkuna waa is yaqaanaan.
Yixir yixir dhalay wey. Madhibaan baa
Halkaan ummad Soomaali dhegeyso.
Gal baastar adiga midgaan midgaan xaata reer qalabtay gal haye.
Wararta bal dhegeyso. Waxa weeye in adeer halkaan ma dhibaan cidi kuma caawiso. Qofkii ma dhibaana oo dar Ilaahay kala keena Soomaali lama sintid.
War aniga madhibaan muud u geli maayo.
Waa lagu bahdila qolka wareedhe eyga eygu dhalay naga geli muudiyo dhegaysadee.
Baastarka baastarku dhalay.
Waxa weeye hadda adoo ma dhibaan caayayo oo le ma dhibaan waa dad xun. War ma dhibaan xumaantiisa adigu beriis ma siisid, xoolana ma siisid, inaadee guryana uma dhistid. Reerka layaha ma dhibaan caydiisa iskaga fogow inaadee.
Hay gal murug mud.
Waa markii 20aad oo aan kuu ama aan arko ama aan hoos kaa daawado adigoo reerka layaha ma dhibaan caayaya waa aflagaadaynaya.
Mudgal. Hay mudgal.
Maxay kaa sitaan oo kaa cuneen?
Gal mud. Sidaan ku dhegeystay dhegeysan aad Cali fiiri. Halkan waxaa la igu keenay ninkii ugu caansanaa madhibaan ee guddiga doorashada, gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashada ahaa ee madhibaan Hindi yaalla, Xamdi Galgacali keentay. Halkan baan habeen dhan ugu naadinay wax madhibaan oo ii soo baxa ama 100 ku darsada waa ka weyne. Waaya waxaan u aruuri karta tolkee waa aruurshay waxay igu abaalgudeen intay baxaan.
Aniguna qolkaygaba madhibaan baan u nacay. Habeen Ilaahay keena waa soo taagan yihiin.
Sug, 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 dhegeyso, dhegeyso inaad aro.
Sida
Halkan baa gabar timid, nin madhibaan oo Sweden degan qaba oo cunugi oo ka tahriibay oo dhibaato haysata uu rafaadiyo lacagteeda ka dhacay. Madhibaan oo dhan baa isugu yeeray, 1500 waa bixi waayey. Dhegeyso, aniga intaad ii xaganin soo seeyey may dhihin ninkan waa madhibaane, madhibaannimo ku caawi xaq buu leeyahay. Ninkan nin Soomaali weeye. Haddii Soomaalnimo lagu caawiyo qof bini aadana oo qof kasta wuxuu Ilahay ka sii ka qaadanaya. Hadduu inuu xanuun saa'id ahayna waa laga yaabaa oo annaga ma ogin. Laakiin waxay igu tiri madhibaan ugu yeer. Wixii aan intaa ka soo maray maya madhibaan ugu yeeri karaa? Waa su-aasha koowaad. Madhibaanka aan soo arkay miyaa ani hadda raadi karaa? Waa kow. Tan labaad, haddaad mid nin madhibaana tahay oo dhalada oo nasaba, maxaad aniga iila hadlaya ninkaa malahas dhiiggu istaagsan yahay Ee dhiigga lagu shubo. Ninka halkaa madhibaanimo la soo fadhiistay, ma asaga la hadis? Ani maxay la hadlay? Kan miyaan ku damqinayn oo halkaa ahayn? Waxa maxaan ku caayay madhibaan? Waxaan ku dhaha wax isma taraan, waa dad xun aan ku weli aan waxba istirin. Haddii hadalkayga uu been yahay, waa kan hor fadhiyee, waxtar hadda caawo kaxayso.